بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, garsoorayaasha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, qareenada difaaca eedeysanayaasha, eedeysanayaasha laftooda iyo dhammaan maxdarka dacwada dadka ku sugan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maantu ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sideedaad 2023, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda sharafta leh u soo jeedinayaa kelmadda ku saabsan ama kelmadda furfurasho ee ku saabsan eedda loo haysto eedeysanayaasha laba ka mida maxkamadda hortaagan yihiin, laba ka midana maqanayaal yihiin. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda sharafta leh u soo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eeddaas oo ay eedeysanayaal ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, dhashay 2001dii, ku dhashay Xamar, deganaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ahaa madax qeybeedkii waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Eedeysanahaas oo ah maqane aan maxkamadda hortaagnayn. Eedeysanaha labaad oo xafiisku eediisa soo gudbiyey waa Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray xafiiska ruqsad bixinta, kana tirsanaa sida saxda ah waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Eedeysanaha saddexaad waa Cabdilaahi Maxamed Cali Ina Shukri, dhashay 84-tii, ku dhashay degmada Jannaale, gobolka Shabeellada Hoose, degan degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir, ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii bishii sideedaad 2020-kii, kuna xidhnaa qeybta dembi baadhista CID, haddana maxkamadda hortaagan. Eedeysanaha labaad oo xafiisku uu usoo gudbiyey eediisa waa Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan Ina Xaliimo, dhashay 1967dii, ku dhashay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, degan degmada Xamarweyne gobolka Banaadir, ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexaysay 2015 ilaa 2020-kii, kuna xidhan qeybta dembi baarista CID, haddana maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaasha xafiisku soo eedeeyey waxa ay ku xadgudbeen qodobo kala duwan, qodobo ay wadaagaan iyo kuwo ay gaar u kala leeyihiin isugu jira. Qodobadaas oo maxkamaddu u akhriday eedooda qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo afarta eedeysanaba ay wadaagaan, kaasoo nuxurkiisu yahay inay geysteen faldembiyeed musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Qodobka 366 iyo qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay ku eedeysan yihiin labada eedeysane ee maqanaha ah, maqanayaasha ah. Qodobka 251 oo uu ku eedeysan yahay eedeysane Cabdiraxmaan. Qodobka 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay gaar ugu eedeysan yihiin labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan. Qodobka 12aad, qodobka afraad, 12aad, 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud oo ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaba si loo fahmo dembiga dhacay, eedeysanayaasha maxkamadda eedooda laga akhriyey, qodobada eedda lagu soo eedeeyey iyo isku xidhka eedda loo haysto eedeysanayaasha iyo eedda loo jeediyey, waxaan rabaa doodayda furfurashada inaan ku bilaabo warbixin kooban oo hordhac ah, taasoo iftiiminaysa isku xirka falka iyo eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa jira xafiis madax qaybeed ah oo shaqadiisu tahay bixinta ruqsada shaqada shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala. Xafiiskaas oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ama Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xafiiskaasi waa madax qaybeed, waxa uuna hoos tagaa waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska Xeeraalyaha Guud ee Qaranka iyo laamaha dembi baadhistu waxaa soo gaadhay in faldembiyeed ku saabsan musuq maasuq, wax isdabamarin, xatooyo xoolo dadweyne iyo ku takrifal hanti dadweyne uu ka dhex jiro xafiiskaas iyo xafiisyo kale oo dowladeed oo ka howlgelayay garoonka Aadan Cabdille ee magaalada Muqdisho. Kadib baadhitaan qoto dheer iyo dabagal, waraysiyo, fatashaado dukumenti iyo fatashaado xafiis oo lagu sameeyey dhammaan xafiisyadii u qaabilsanaa dowladda federaalka Soomaaliya u adeegidda shaqaalaha shisheeye ee ka howlgala dalka gudihiisa, xafiisyadaas oo kale ahaa xafiiska bixinta ruqsada shaqaalaha shisheeye oo work permitka kaarka loo yaqaano bixiya ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xafiiska bixiya fiisa kordhinta ama dalku joog kordhinta ama visa extension loo yaqaano ee hoostaga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda. Xafiisyadaas oo ka wada howlgelayay garoonka Aadan Cadde, ahaana xafiisyo isku xidhan oo adeegoodu adeeg isku xidhan uu ahaa. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, baaritaankii lagu xafiisyadaasi dowladeed ee lagu tuhunsanaa inay ku lug leeyihiin saraakiishii ka howlgelaysay kiis musuq maasuq, wax isdabamarin iyo xatooyo, waxaa lagu ogaaday xafiisyadaas adeegoodu midaysnaa in ay qabteen dakhli dowladeed, adeeg dakhliga dowladda uga soo xeroon lahaa uu ahaa $33,370,260. Lacagtaas oo ka soo xerootay ama ka soo xeroon lahayd labada adeeg ee ah fiisa kordhinta iyo ruqsad bixinta intii u dhexaysay 8-dii bisha saddexaad 2018 ilaa 19-kii Abril 2023. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, lacagtaas 33,370,260-ka doolar ah, 15,602,260 doolar oo ka mid ah waxay ka soo xerootay ama waxaa lagu qabtay adeegga uu bixiyo xafiiska ruqsadda shaqada ee ay bixiso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Lacagta intaa leeg, mudane guddoomiye, 15-kaas milyan waxaa la leexsaday oo aan khasnada dowladda haba yaraatee aan lagu shubin $12,950,170, taas oo ka mid ahayd 15-kii milyan ee xafiiskaas iyo 602,000 oo xafiiskaasi gaar u soo saarayay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska ruqsad bixinta oo sidaan sheegnay ah madax qaybeed ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Waxaa mas-uul gaar ah ka ahaa oo ku magacownaa eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim. Xafiiskaasna waxa uu shaqaynayey, mas-uulkaasina gacanta ku hayay shaqadiisa ilaa muddada baarista 8-dii Maaj 2018 ilaa 19-kii Abril 2023. Eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariin oo ah maqane baxsad ah waxa uu mas-uul ka ahaa adeega bixinta ruqsada shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala. Eedeysane Cabdiraxmaan oo ahaa madax qaybeedkii bixinta ruqsada waxa uu si gaara u samaystay, waxa uu si gaara u maamushay baa la odhan karaa adeegii hay-addaasi bixinaysay oo qeyb ka mid ah dakhligii dowladda uga soo xirootay adeegaas lagu lunsaday. Waxa uuna si aan habraac sharci lahayn u daabici jiray aqoonsiyada ruqsadda shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, isaga oo si aan sharci ahayn u samaystay system database ah oo lagu magacaabo Work Permit Management System, ugana samaystay si aan waafaqsanayn habraaca loo maro samaynta ama abuuridda sistamyada dowladda shirkad gaar loo leeyahay, shirkaddaas oo degan magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, garsoorayaal, sistamkaas lagu kaydin jiray ama lagu abuuri jiray xogtaas la siiyo ama ID card-hada la siiyo shaqaalaha shisheeye haba yaraatee lama marsiin sistamkaas dhammaan habraacyada sharci ee dowladda u yaalla. Tusaale ahaan, nidaamka diiwaangelinta looma marin habka sharciga ee wax iibsiga qaranka, looma diiwaangelin habka loo diiwaangeliyo hantida dowladdu soo gadato. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa xusid mudan hawsha iibka iyo diiwaangelinta sistamka waxay mas-uuliyaddooda gaarkaa ahayd agaasimayaashii guud ee isku xigay ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, sida uu qabo qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Sidoo kale waxa uu eedeysane Cabdiraxmaan si aan sharci ahayn u howlgeliyey, xafiiskana ugala shaqayn jiray Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Waxa ayna samayn jireen, shaqooyinkii ay qaban jireenna ka mid ahayd inay dakhliga dowladda ku qabtaan boonooyin been abuura oo haba yaraatee aan ka diiwaan gashanayn ama uusan ogeyn xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu, si loogu lunsado dakhliga ka soo xerooda adeegga ay bixiso waaxdaas ama madax qaybeedkaasi oo ah ruqsadda shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si loo leexsado lacagta dowladda ee ka soo xeroota adeegga dowladeed, waxaa dhacday in sistamkaas si aan sharciga waafaqsanayn loo samaystay aan la keenin haba yaraatee xafiiska wasaaradda u qaabilsan ruqsadda. Hase ahaatee waxaa la geystay sistamkaas oo lagu maamuli jiray ID card-hada ama aqoonsiyadana lagu samayn jiray guri gaar loo leeyahay oo aan ahayn guri dowladdu leedahay ama ay og tahay. Waxaana loo samaystay dad gaar ah oo aan ahayn shaqaale dowladeed si ay u daabacaan ama ugu sameeyaan aqoonsiyada la siinayo shaqaalaha shisheeye ee ka howlgala dalka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sistamkaasi waxa uu shaqaynayey muddadii u dhexaysay 8-dii Maaj 2018 ilaa 19-kii Abril 2023. Waxa uuna daabacayay adeegga dowladeed ee aan soo sheegnay. Waxaa xusid mudan in eedeysane Cabdiraxmaan iyo Cabdiwaaxid sidoo kale oo kala howlgelayay ay ahaayeen saraakiishii gacanta ku hayay sistamkaas, joogayna xafiiska bixinta ruqsada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, halka labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan ay ahaayeen saraakiil idman oo dowladda mas-uul uga ahaa ilaalinta, korjoogtaynta, sixitaanka shaqadii uu qabanayay xafiiskaas.
Sababtoo ah waxa ay ahaayeen labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan agaasimayaal guud oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada muddadii uu sistamkaasi shaqaynayey, eedeysane Cabdiraxmaanna uu gacanta ku hayay, isagoo ahaa madax qaybeed ka hoos shaqaynayey labada agaasime. Mas-uuliyaddooda koowaadna ay ahayd gudashada waajibaadka sharci ee sharcigu u idmaday. Sarkaalka idman iyo nooca uu yahay ama waxa lagu qeexana waxaa lagu sheegay xeerka maareynta maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar ina Xaliimo waxa uu ahaa sarkaal idman oo ahaa agaasime guud muddadii u dhexaysay 25-kii bisha lixaad 2015 ilaa 9-kii bisha toddobaad 2020-kii, halka eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali ina Shukri uu ahaa sarkaal idman oo ah agaasimihii guud muddadii u dhexaysay 6-dii bisha sideedaad 2020-kii ilaa 12-kii bisha lixaad 2023-kii. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida ku xusan qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, waxa uu qodobkaasi sheegayaa hay-ad kasta oo dowladeed iyo mashruuc ama wakaalad kasta oo dowladeed waxaa loo magacaabayaa sarkaal idman, kaas oo ah sarkaalka mas-uulka ka ah hay-adda ama mashruuca, iyada oo loo marayo habraaca qorista saraakiisha dowladda. Mudane guddoomiye, saraakiisha idman sida qodobkaasi sheegayana waxaa ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda ama wasaaradaha federaalka. Sidoo kale faqrada labaad ee qodobka 12aad xeerka maareynta maaliyadda guud waxa uu sheegayaa sarkaalka idman ee sida sharciga ah loo magacaabay ee hay-adaha ama shirkadda dowladdu waxa uu mas-uul ka yahay dhammaan arrimaha la xiriira maamulka lacagaha dadweynaha, hantida iyo qaamaha hay-adda dowladda ee uu mas-uulka ka yahay, taas oo ay ka mid yihiin in uu si hufan oo wax ku ool ah oo daah furan loo uu u yegleelo, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa sharci, ilaalinta gudaha ama waxa loo yaqaano internal controls iyo maareynta khataraha, risk management. Sidoo kale waxaa ka mid a waajibaadka laga rabo, sida qodobkaasi sheegayo, agaasimaha guud kormeeridda iyo xaqiijinta in sida ugu habboon loo isticmaalo lacagaha dowladda ee hay-adda uu mas-uulka ka yahay hoos yimaada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in xafiis ka mid ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah xafiiska ruqsad bixinta oo ah xafiiskii uu ku magacownaa eedeysane Cabdiraxmaan, sidoo kalena uu kala howlgelayay eedeysane Cabdiwaaxid, in loo maamulo adeega uu bixinayo xafiiskaasi si aan sharci ahayn si loogu lunsado dakhliga dowladda usoo xeroon lahaa, waxaa mas-uuliyaddeeda ugu weyn qaadaya, haddii aysanba ahayn mas-uuliyadda koowaad, agaasimayaasha guud ee ugu magacownaa dowladda federaalka Soomaaliya muddadii ay uu socday ku takrifalku, maadaama uu agaasimaha guud yahay sarkaalka idman ee hay-adda si waafaqsan xeerka maareynta maaliyadda guud. Sidaa awgeed waxaa halkaa ka cad in agaasime kasta oo ka mida labadan agaasime, labadan eedeysane, uu wax ka ogaa dhammaan musuqii, wax isdabamarintii, ku takrifalkii, xatooyadii xoolaha dadweyne ee lagu sameeyey dakhligii dowladda usoo xerooday ama loo qabtay, kaas oo dhammayd $12,950,170, taasoo ay ahayd in dhammaanteed lacagtaa lagu shubo khasnadda midaysan ee dowladda, laakiin si aan sharci ahayn loogu takrifalay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo xusid mudan xeerka maareynta maaliyadda guud awoodda uu siinayo agaasimayaasha guud iyo mas-uuliyadda uu saarayo waxa uu gaarsiiyey heer sarkaalka idman ee wasaaradda oo agaasimaha guudkow ka yahay. Sarkaalka idman ee wasaaradda federaalka ah wuxuu odhanayaa waxa uu gudanayaa waajibaadkiisa isaga oo raacaya jihaynta wasiirka federaalka ee wasaaradda ah, balse wasiirka federaalku lama wareegi karo.
Sarkaalka awoodda sarkaalka idman, sida ku cad faqrada labaad ee qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale waxay si cad ugu xadgudbeen ayaa la odhan karaa qodobka 282, sababta oo ah waxay si ula kac ah u dayaceen isla markaana dib u dhigeen ka warbixinta haddiiba ay og yihiin ama ay agtooda dhexdooda uu ka dhacay faldembiyeedka ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne. Sidoo kalena waxay ka tageen in ay la soo wadaagaan hay'adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsanaa musuqa iyo waxdabamarinta ka dhex socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, taasoo ay waajib ku ahayd inay ka warbixiyaan muddadii ay agaasimayaasha guud ka ahaayeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sidoo kale qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud faqradiisa koowaad waxa uu xusayaa in saraakiisha idman ee lagu qeexay sharcigan ay ugu dambeyn mas'uul ka yihiin dhammaan howlaha maaliyadda iyo macaamilka ka dhacaya gudaha hay'adooda, oo ay ka mid yihiin wixii waaxyo ah oo ay kormeerayaan ama mas'uuliyad ku leeyihiin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, baaritaankii lagu sameeyey xafiiska ruqsad bixinta waxaa lagu xaqiijiyey in sistamka lagu sameeyo adeegaas, kaasoo uu sameeyey eedeysane Cabdiraxmaan oo maqane ah, uusan ahayn sistem dowladda u diiwaan gashan. Sidaa awgeed waxaa baaritaanka lagu sameeyey lagu ogaaday in aan lagu kaydin wax macluumaad ah oo la isku hallayn karo ama la taaban karo, sidoo kalena aan loo samayn galal muuqda marka la barbar dhigo sistemka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba sistem oo adeegga ay hayaan ama adeegga ay qabanayaan uu yahay mid isku xidhan loona qabanayo hal qof oo hal mar u wada baahan. Sidaa awgeed marka la isbarbar dhigo adeegga labada system oo kale ah Work Permit Management System iyo adeegga hay'adda immigrationka ee uu lagu xereeyo daatooyinka hay'adda immigrationka, waxaa soo baxaya farqiga u dhexeeya labada adeeg ee ku kala kaydsan ama ku kala jira labadaa system ee shaqo wadaagga ahaa muddadii u dhexaysay 2018 ilaa 2023. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa in aan sheego bal tusaalayaal ama aan xuso adeega ku kaydsanaa labada hay'adood farqiga u dhexeeya. Tusaale ahaan, 2018kii dhammaan sanadkaas systemka work permitka ama work permit management systemka wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada haba yaraatee laguma kaydin wax shaqo ah oo loo qabtay xafiiskaasi uu u qabtay shaqaalaha shisheeye, halka adeegaasi sanadkaas uu socday oo kaadhadhka la bixinayay. Laakiin systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa sanadkaa lagu dhex arki karaa in la qabtay adeeg gaadhaya 3961 adeeg in sanadkii 2018kii lagu kaydiyey, halka sanadkii 2019 adeega work permit management system loogu tegay 13 adeeg keliya, halka adeega uu ku xidhan yahay ee lagama maarmaanka u tahay in uu waafaqo oo isku adeeg ay noqdaan loogu tegay 5918 adeeg in lagu qabtay. Sanadkii 2020 waxaa lagu dhex arki karaa systemka work permitka in la qabtay ama lagu kaydiyey adeeg gaadhaya 437 adeeg, halka systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda laga dhex arki karo in la qabtay adeeg gaadhaya 5440 adeeg gaadhaya. Sanadkii 2021 systemka work permitka ama Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa laga dhex arki karaa in la qabtay adeeg gaadhaya 318, halka systemka kale ee la rabay inay iswaafaqaan oo isku adeeg noqdaan, maadaama, mudane guddoomiye, qofka work permitka, qofka fiisaha qaadanaya, fiisa kordhinta qaadanaya 3 bilood, 6 bilood ama sanad qaadanaya, ay khasab tahay inuu marka hore work permit wato. Waxaa la yaab leh, sanadkii 2021 adeega ku kaydsan systemkaas waxaa loogu tegey 318.
Halka sistamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo la rabay inay isku lambar noqdaan loogu tegey 6780 adeeg gaadhaya. Sanadkii 2022 waxaa sidoo kale adeegga lagu kaydiyey sistamkaasi uu yahay 526, halka sistamka lamaanaha la'a ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda loogu tegey 5611 adeeg in sanadkaa 2022 lagu dhex qabtay. Mudane guddoomiye, sanadkii u dambeeyey oo 2023na waxaa la odhan karaa waa sanadkii bilihii ugu dambeeyey uu shaqaynayey, waxaa loogu tegey 324 adeeg, halka hay'adda kale ee muxuu ahaa ii sheegay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda loogu tegay 1746. Halkaa waxaa ka cad farqiga u dhexeeya sanad kasta labada adeeg ee ku kala kaydsan labada sistem, labada adeeg oo ah laba adeeg oo lamaana ah. Waxaa xusid mudan dhammaan adeega la qabtay muddadaa 5ta sano ah waxaa laga dhex helay dhammaantii isagoo dhammaystiran kaydka iyo sistamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dhinaca kale waxaa xaqiiqa ah, mudane guddoomiye, inuu jiray adeeg la qabanayay oo system work permitka lagu dhex qabanayay, laakiin si loo lunsado lacagta dakhli ee adeegaas ka soo xiron lahayd waxaa la baal maray dhammaan habraacii loo baahnaa, waxaana la dayacay mas'uuliyaddii isla xisaabtan, korjoogtayn, isla hubin ee la rabay in ay ku aadanayd shaqada dowladda. Waxaana mas'uuliyaddeeda koowaad yeelanaya ama qaadanaya saraakiishii idmanayd ee dowladdu u magacowday inay maamulaan dhammaan shaqada wasaaradda, ilaaliyaanna dakhliga dowladda in lagu hubsado, in lagu xereeyo sida saxda ana loogu shubo khasnadda midaysan ee dowladda. Sida aan soo sheegnay, sarkaal idman waxaa ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda oo uu isagu dhammaan ay hoos tegayaan shaqada maamul ee ka dhex socota wasaaradda uu agaasimaha guud ka yahay, si waafaqsan qodobka 12aad, qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa mar kale inaan xuso arrin muhiim ah, taasoo hadhow marka caddaymaha la soo bandhigayo arrintaasi ay muhiim u tahay, taasoo ah adeegga la qabanayay ee lacag bixinta, ee lacagta la bixinayay lasiin laga bixinayay ruqsadda ama ruqsadda la siiyo shaqaalaha shisheeye. Waxaa xusid mudan in adeegga lacagaha la bixinayay ay kala duwanaayeen xilliyadiisa. Tusaale ahaan, markii hore waxaa systemkaas adeegaas work permitka kaarka la qaadi jiray 3da bilood ah $210, halka 6da bilood la qaadi jiray $390, halka sanadkii la qaadi jiray $540. Laakiin taariikhdu markay ahayd 13kii bishii 12aad 2020kii waxaa la bedelay qiimihii tariifada la qaadi jiray adeegaas.
Ku celi, 200, 210 maxaa la qaadi jiray?
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa hadhow si ay u caddaato markaan caddaymaha soo bandhigano boonooyinka caddaymaha, si loo caddeeyo dowrarka eedaysanayaashu ku leeyihiin, waxaa muhiima in la caddeeyo lacagihii la qaadi jiray. Taariikhdu markay ahayd 13kii bisha 12aad 2020kii, wasiirkii markaa wasaaradda kuma joogay waxa uu tariifada la qaado ama lacagta la qaado adeega work permitka bedelay lacagtii la qaadi jiray. Lacagtu fiisaha waxaa lacagta markii hore 3da bilooda waxaa la qaataa, waxaa la qaadi jiray $210, waxaa laga dhigay $320. 6da bilood waxaa la qaadi jiray $390, waxaa laga dhigay $490. Halka sano waxaa la qaadi jiray $540, waxaa loo bedelay oo laga dhigay ama lagu kordhiyey $780. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale baaristii lagu sameeyey systemka work permit management waxaa lagu ogaaday in laga soo bilaabo sanadkii 2019 ilaa Abril 2023 systemkaa la isticmaalay, sida laga dhex arki karo adeega ku kaydsan, halka adeega la bixinayey ilaa 2018, laakiin aan la gelin diiwaangelinta xogta adeegga la qabtay, taasoo ah gaf weyn oo sharci jebin ah, mas'uuliyaddeeda dembiyeedna ay toos u qaadanayaan, uu toos u qaadanayo madax qaybeedkii waaxdaas oo ah eedeysane Cabdiraxmaan iyo eedeysanaha labaad oo kala howlgelayay oo ah eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, halka dayacaadda mas-uuliyadeed iyo xilgudasho la'aanta waajib ay qaadanayaan maamulkii wasaaradda ama saraakiishii idmanaa ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ay ugu horeeyaan labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan, kuwaas oo ahaa dowladda ugu magacownaa saraakiil idman sida uu sheegayo xeerka maareynta maaliyadda guud, maadaama ay ahaayeen agaasimayaal guud muddadii uu gefkaasi wasaaradda ka dhex jiray, taas oo xaqiiqo ka dhigaysa wax ka ogaanshaha ama kala qayb qaadashada faldambiyeedka soconayay muddadaas dheer. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dhinaca kale gebi ahaanba waxaa la baal maray oo aan haba yaraatee wax sharci ah loo marin habraaca shaqasiinta shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala, sida ku xusan qodobka 8aad, 9aad, 10aad, 11aad ee sharciga shaqo qorista shaqaalaha shisheeye, xeer nambar 10/2015 ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xadidaya ama habaynaya soo saarista, ansixinta, cusboonaysiinta iyo ama diidmada ama oggolaanshaha ruqsadda shaqo ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Maadaama uusan si sharciyaba aan loogu shaqaynayn sistamkii lagu hagayey oo si gaar ah saraakiil gaara u maamulayeen, dowladduna aysan wax wara ka hayn, waxaa cad in si toos ah loo baalmaray dhammaan habraacyadii sharci ee uga yaalay wasaaradda. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan qodobka 18aad ee isla xeerkaasi waxa uu awood siinayaa agaasimaha guud in uu baaro, hubiyo, sidoo kalena ogaado xogta shaqaalaha shisheeye ee la siinayo ruqsada shaqogalka dalka inay ka howlgalaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska ruqsadsiinta ee shaqaalaha shisheeye waxa uu qabtaa adeeg dowladeed oo ah inuu bixiyo ruqsadda oggolaanshaha shaqo ee la siiyo ajaanibta. Shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala inta badan waxay u shaqeeyaan shirkado isugu jira kuwo ajaanib ah ama kuwo dalka laga leeyahay. Sidaa awgeed, baaritaankii la sameeyey, mudane guddoomiye, waxaa lagu ogaaday intii u dhexaysay xafiiskaasi 2018 ilaa 2023 intii u dhexaysay inuu xafiiskaasi u adeegay 957 shirkadood oo ay u howlgelayeen shaqaale ajaanib ah, halka uu qabtay adeeg ama uu bixiyey aqoonsiyo gaadhaya 29,456 aqoonsi. Adeegaas oo dakhliga ka soo xeroon lahaa uu dhammaa 15,602,260, laakiin waxaa la leexsaday, sida aan xusnay, 12,950,170 dollar oo haba yaraatee aan loogu tegin ama aan laga dhex arki karin khasnadda midaysan ee dowladda ama sistamka lagu maareeyo maaliyadda dowladda ee FMIS-ka loo yaqaano. Laakiin taa beddelkeeda waxaa cad oo la arki karaa in adeegaas 12-ka milyan iyo 950 170 doolarka la qabtay, halka dowladda loo xereeyey 2,652,090 dollar oo keliya, taasoo ka dhigan in 83% dakhligii la qabtay la leexsaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegnay, shaqaalaha shisheeye ee ka howlgala dalka sida caadiga ah waxay u yimaadaan shaqo. Shaqaalaha ruqsadda qaadanaya waxay u imaanayaan dalka inay ka shaqaystaan. Dhammaanba shaqaaluhuna waxay ku howlgalaan magaca shirkado dalka ka shaqeeya, shaqooyin kala duwanna haya. Haddaba haddii aan fiirino, mudane guddoomiye, garsoorayaal, tusaale ka mid ah shirkadaha loo adeegay, dakhliga ka soo xeroon lahaa, adeega loo qabtay iyo inta dowladda loo xereeyey, si loo fahmo inta shirkad kasta laga lunsaday, waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, inaan maxkamadda sharafta leh u soo bandhigno ama aan u sheegno tusaale shan, tusaale 10 shirkadood oo keliya ah. Waxaan sheegnay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in 957 shirkadood loo adeegay oo shaqaale ajaaniba u shaqeeyo. Haddaba haddaan xusno 10 shirkadood oo ka mid ah shirkadahaas adeega loo qabtay, lacagta uu dhan yahay iyo lacagtaas inta dowladda loo xereeyey, mudane guddoomiye, shirkad ka mid a shirkadahaas oo lagu magacaabo African Skies Waxaa laga dhex arkay adeega hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda in loo qabtay adeeg ruqsad bixin ah oo lacagta shirkaddaa keliya laga qabtay 5tii sano. Shirkaddaa keliya waxaa laga qabtay $1,967,170, laakiin dowladda waxaa loo xereeyey $960,710, halka shirkaddaas keliya lacagtii laga qabtay la leexsaday $1,600,460. Waa shirkad ka mid ah shirkadihii aan ku celiya, mudane guddoomiye. Waxaa la leexsaday shirkaddaas adeegii loo qabtay 1,600,460. Shirkad lagu magacaabo Royal oo ka mid ah shirkadihii adeega loo qabtay lagana qaaday lacagta, waxaa laga dhex arkay sistamka hay'adda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Maadaama, mudane guddoomiye, halkaas markasta waan ku celinaa, maadaama qofka fiiso kordhinta la siinayo ay khasab tahay inuu work permit wato, waxaa sistamkaa laga dhex arkay in hay-addaa loo qabtay adeeg ruqsad bixin ama ruqsad siin ah oo gaadhaya $426,950. Lacagta $426,950 waxaa dowladda loo xereeyey $210 keliya, halka la lunsaday ama la leexsaday $210 baa sistamka dowladda lagu xereeyey shaqadii shirkaddaa loo qabtay, halka dowladda laga leexsaday ama laga lunsaday $426,740. Mudane guddoomiye, shirkad saddexaad oo lagu magacaabo Deeqa Construction, waxaan rabnaa inaan sheegno baaxadda ay leeg tahay lunsashada lagu hayay dakhliga dowladda. Shirkad lagu magacaabo Deeqa Construction oo ka mid ah shirkadaha sida sharcigaa dalka uga howlgala, waxa ay loo qabtay adeeg gaadhaya $809,730. Shirkaddii lacagtaa waa laga qabtay, dowladda waxaa loo xereeyey $540 keliya.
Ku celi. Adeega.
Adeega la qabtay dakhliga ka soo xerooday $809,730. Dowladda waxaa loo xereeyey lacagtaas $540. Waxaa la leexsaday $809,190 oo aan haba yaraatee sistemka dowladda laga dhex arkin adeegii shirkaddaa keliya loo qabtay. Waanuna soo bandhigi doonaa dhammaan ruqsadihii la siiyey shirkaddaas sanad kasta lacagta laga xereeyey iyo lacagta la leexsaday. Mudane guddoomiye, shirkad kale oo lagu magacaabo BDS waxaan rabnaa inaan xusno ama SKS. Shirkadda SKS la dhaho waxaa loo qabtay adeeg 403,000 ah, $403,020. Haba yaraatee dowladda wax lacaga loogama xiray shirkadda lacagtii laga qabtay $403,020. Shirkad kale oo lagu magacaabo AMS oo ka mid ah shirkadaha dalka ka howlgala waxaa loo qabtay adeeg ruqsad bixin oo gaadhaya 249,480. Haba yaraatee wax lacaga oo shirkadda lacagtii laga qabto dowladda iyadana loo xereeyey ma jirto, halka shirkadda RA loo qabtay adeeg gaadhaya $1,297,030, $1,297,030. Waxaa sistamka laga dhex arki doonaa hadhow markaan sistamyadaa isla akrin doonano 322,650 in dowladda sistamkeeda loogu xereeyey adeegii loo qabtay halka milyan ee shirkadaas, halka $974,380 oo ka mid ah 1,297,030 oo shirkaddaa laga qabtay la leexsaday. Mudane guddoomiye, shirkaduhu waa badan yihiin, laakiin shirkadda u dambaysa ayaan rabaa inaan tusaale kale ka bixiyo. Shirkadda la dhaho Agility oo iyana ka mid a shirkadaha uga shaqeeya ka shaqeeya dalka, waxaa loo qabtay adeeg.
Ku celi magaceeda, ku celi.
Agility baa ugu qoran, Agility. Shirkaddaas, mudane guddoomiye, waxaa loo qabtay adeeg ruqsad bixin oo gaadhaya $328,770. Waxaa dowladda loo xereeyey oo sistamka FMIS-ka maaliyadda dalka laga dhex arki karaa in magaca shirkadda lagu soo xereeyey lacag ah 2,100, 2,100, halka aan dowladda loo xereyn oo la leexsaday adeegii shirkaddaa loo qabtay $326,670. Mudane guddoomiye, waa tusaale ka mid ah tusaalayaasha shirkadihii loo adeegay, taasoo ah tusaale nool oo loo qaadan karo sida wax isdabamarintu u socotay Iyo inta ay leekayd iyo sida dakhliga dowladda u soo xiroon lahaa loo leexsaday, taasoo ay ilaalinteeda iyo mas-uuliyaddeeda koowaad lahaayeen labada eedaysane iyo eedaysanayaasha kale ee maxkamadda hadda faylkoodu hor yaallo. Laakiin waxa aan shaki ku jirin, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ilaalinta, korjoogtaynta, dabagalka iyo sixitaanka sida hawshu u socotay in ay lahaayeen saraakiishii idmanaa ee wasaaradda, kaasoo ay ugu horeeyaan labada agaasime ee maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan dhinac kale ka fiirino, haddaan dhinac kale aanu ka fiirino lacagaha sanadadaa la qabtay work permitka keli ah, mudane guddoomiye, waxaan sheegnay in 12 milyan 950 dollar, 950,170 dollar la leexsaday adeegii loo qabtay dowladda ama shirkadahaas loogu adeegay, halka 2,652,90 dollar dowladda loo shubay. Waxaan xusi karnaa, mudane guddoomiye, sanad kasta adeegaas keli ah lacagta dowladda loo adeegayey iyo lacagta la lunsanayay. Mudane guddoomiye, adeega ruqsad bixinta sanadkii 2018 waxaa laga dhex arkay sistamka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda in la qabtay adeeg ruqsad bixin oo lacagta sanadkaas keli ah ay tahay $1,713,150. Sanadkaas dowladda waxaa looga xereeyey 2018-kii $635,700. Sanadkaa 2018 waxaa dowladda laga leexsaday $1,077,450. Sidoo kale sanadkii 2019-kii sistamkaasi wuxuu dowladda adeega dhammaan uu qabtay, isku darka adeegaasi waa 2 milyan oo ruqsadaha la bixiyey waa $2,581,140. Waxaa dowladda loo xereeyey sanadka 2019 magaca adeegaana sanadka uga soo xerooday $802,170, halka aan dowladda loo xereyn sanadka 2019 1,778,000, cafwan, $1,778,970. Sanadkii 2020 adeegaasi waxaa uu qabtay oo uu shirkadaha uu qabanayo ka soo xereeyey $2,362,770, waa 2020-kii, halka dowladda looga xereeyey labadaa milyan $638,640, halka dowladda laga leexsaday oo khasnadeeda haba yaraatee lagu shubin $1,724,130. Mudane guddoomiye, sidoo kale sanadkii 2021 adeega ruqsad bixintu waxa uu qabtay 4,242,770, laakiin dowladda waxaa loo xereeyey sanadkii 2021 2,340 dollar, halka dowladda laga leexsaday 4 milyan 240 dollar, 240,430 dollar. Sanadkii 2022 sidoo kale xafiiskaasi wuxuu adeegay lacag gaadhaysa $3,583,010, halka dowladda loo xereeyey sida sistamka EFMIS-ka laga dhex arki doono $382,570, halka aan dowladda loo xereyn oo laga leexsaday sanadkii 2022 3,200,700, 3,200,750 dollar. Mudane guddoomiye, sanadkii 2023 ilaa bishii Abril 19-keedii xafiiskaasi adeega uu qabtay waxay ahayd $1,119,240. Waxaa dowladda loo xoreeyey 190,670, halka waa rubicii hore ee lacagta la luunsaday sanadkaas ay ahayd $928,750. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si loo fahmo in meeshaas musuqa lagu soo eedeeyey uu ka jiray, waxaan maxkamadda u caddayn karnaa annagoo oo caddaymahaas caddaymaheedana gadaal ka keeni doona inta uu leekaa dakhliga dowladda usoo xerooday muddadii ay baadhisu socotay xafiiskan keliya, maaha xafiisyada kale, muddadii ay baadhisu socotay ama inta uu leekaa, si loo kala ogaado baaritaanka ka hor iyo baaritaanka kadib faqriga isbedelay xafiiskaas adeega ruqsad bixinta oo ay mas-uul uga ahaayeen labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xafiiska ruqsadda shaqasiinta Celcelis ahaan marka la fiiriyo lacagaha uu soo saari jiray bishii, waxa uu keeni jiray lacag 43,476, lacag 50,000, 60,000, 40,000 marba, laakiin marka la celceliyo averageka inta ayaa ka soo baxaysa. Laakiin baaritaanka kadib, labadii bilood ee baaritaanku socday, mudane guddoomiye, waxaa la xaqiijiyey in bishii May $386,060 xafiiskaasi dowladda u soo xereeyey, halka bishii Juun 3,300 740 uu soo xereeyey. Isku darka lacagtaasoo gaaraya 716,800. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si aysan u dhicin in lagu takrifalo hantida dowladdu ama la leexsado ama la xado, waxay ahayd saraakiisha idman ee wasaaraddu inay qaataan mas'uuliyaddooda ilaalinta hantida dowladda iyo dakhliga uga soo xorooda wasaaradda ay u idman yihiin. Laakiin taas beddelkeeda waxa ay dayaceen kuna takrifaleen mas'uuliyaddii ka saarnayd ilaalinta waajibaadkii loo idmaday, taasoo keentay in la musuq maasuqo, la lunsado, la leexsado, lagu takrifalo hantida intaa leeg aan soo sheegnay. Sidaa awgeed ayay qayb uga noqonayaan ama ay qaybtooda uga qaadanayaan faldambiyeedkii xatooyada xoolaha dadweyne ee ka dhacayay hay'adda ay agaasimaha guud ama wasaaradda ay agaasimayaasha guud ka ahaayeen, maadaama si waafaqsan qodobka afraad xarafkiisa ra ee xeerka maareynta maaliyadda guud ahayd in dhammaan dakhliga dowladda lagu xereeyo khasnada midaysan ee dowladda, taasoo ilaalinteeda mas'uul uga ahaayeen agaasimayaashii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama afarta eedaysane ee aan xusnay eedoodana maxkamaddu hor taallo ay ka wada tirsanaayeen hal wasaarad, laakiin xilliyo kala duwan ay joogeen, sida aan hore u soo kala sheegnay, waxaa xusid mudan falka ay ku eedeysan yihiin saraakiishan oo ah xatooyo xoolo dadweyne, been abuuro dukumenti iyo dayacaad mas'uuliyadeed ama xilgudasho la'aan baahsan oo ka dhacay wasaaradda u idmanaayeen. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye, waxa ay galeen faldembiyeed xiriirsan kaasoo ah waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay jebiyeen qodobo kala duwan xilliyo kala duwan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan qodobka 71aad faqradiisa labaad xarafkiisa ba oo sheegaya haddii eedaysanayaal badani dembi wada galeen ama qof ama laba qof ka badan, in la caddeeyo dowrka uu leeyahay qof eedaysane kasta oo ka mida eedaysanayaasha. Waxaan rabaa inaan qaybtayda labaad ee kelmadda doodayda waxaan rabaa inaan ku kala qaado eedaysanayaasha, maadaama dembiga dhacay uu ahaa mid socday oo soo gaaray mid kasta xilligii uu joogay mas'uuliyaddiisa shaqo ama wasaaradda uu ka howlgelayay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqane ah waxa uu xafiiska ruqsad bixinta ka shaqaynayay intii u dhexaysay 2018 2023, isagoo u qaabilsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xafiiska bixinta ruqsada. Muddadii uu joogay Cabdiraxmaan xafiiskaas, waxaan sheegnay in xafiiskaasi uu soo hooyey adeeg uu qabtay lacagtiisu ahayd 15,602,260 muddadii u dhexaysay 8dii bishii saddexaad 2018 ilaa 19kii Abril 2023. Waxaa dowladda lacagtaa looga shubay, sida aan sheegnay, $2,652,090, sida laga dhex arki karo nidaamka EFMIS-ka. Sidaa awgeed eedeysane Cabdiraxmaan waxa uu ku eedeysan yahay qodobka 241, sababtoo ah waxa uu qayb ka noqday leexsashada, lunsashada iyo ku takrifalka dakhli dowladeed oo gaadhaya 12,950, 12,950, 950,170 dollar, taasoo ahayd 83% wax ku dhow lacagtii adeegaasi qabtay. Mudane guddoomiye, Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu ku xadgudbay qodobka 360 iyo 366, sababtoo ah waxa uu been abuuray dukumentiyo dowladeed, taas oo uu ku bixinayey adeeguu qabanayay, dukumentiyadaas oo in badan oo ka mid ah aysan ahayn dukumentiyadii sida saxda ahayd uga soo baxay xisaabiyaha guud, caddaynteedana aan maxkamadda horkeeni doono. Halka sidoo kale uu ku xadgudbay been abuurista shaambad Ka mida shaambadihii wasaaraddu ku shaqaynaysay, taasoo aan maxkamadda la wadaagi doono dadkii uu siiyey Cabdiraxmaan lacagta lacag qabashada, iyadoo ay saaran tahay warqadahaasi tiimbarayaal kuwii dowladda iyo kuwii dowladda aan ahayn. Markhaatiyaashaas iyo dukumentiyadaasna aanu maxkamadda la wadaagi doono. Ugu dambeyn, eedeysane Cabdiraxmaan waxa uu ku eedeysan yahay qodobka 251, taasoo ah inuu u shaqayn jiray ama uu lacag gaara ka qaadan jiray shirkad ka mida shirkadihii adeega usoo doonan jiray xafiiskiisa, taasoo la odhan karo waa ku takrifal xafiis iyo u cadaalad samayn la'aan shirkadaha loo adeegayay. Mudane guddoomiye, qodobadaas uu ku eedeysan yahay eedeysane Cabdiraxmaan oo maqane baxsada waxaan hor keeni doonaa maxkamadda caddaymahooda, kuwaas oo ah warbixinta xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku kusoo sameeyey baaritaankii fatash ee lagu sameeyey xafiiskaas iyo sistamkaas. Sidoo kale waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa ama aan u shidi doonaa sistamkii work permit adeegyada ku kaydsan si loo arko ku takrifalka ka dhex socday sistamkaas. Sidoo kale sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dukumentiyada ku jiray, taasoo ay tahay in la barbar dhigo maadaama labada adeeg ay isku xidhan yihiin, iyo markhaatiyaal dad ah oo aanu maxkamadda la wadaagi doono si waafaqsan sharciga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha labaad waa eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Eedeysane Cabdiwaaxid sidoo kale waa maqane. Eedeysane Cabdiwaaxid waxa uu ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan waaxda maamulka iyo maaliyadda. Hase yeeshee waaxdaana waxa uu ku biiray oo la qoray 3dii bisha afraad 2016kii. Hase yeeshee waxa uu si aan sharci ahayn ama aan lala ogeyn uga howlgeli jiray waaxda sharciga iyo xiriirka shaqada, gaar ahaan xafiiska bixiya ruqsadda la siiyo shaqaalaha shisheeye, isagoo xafiiskaas markii u horreysay lagu arkay inuu ka dhex shaqaynayo oo adeegaas si aan loogu ogeyn uu u hayo 25kii bisha toddobaad 2021, taasoo keentay inuu eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariim uu la maamulo, mararka qaarkoodna uuba u noqdo kusime uu xafiiska uga tago si uu howlaha xafiiska usii kala wado, taas oo keentay inuu fildembiyeedka qayb ka mida la wadaagayo eedeysane Cabdiraxmaan, ulana wadaagayo muddadii uu joogay, kalena wadaagayo muddadii uu joogay xafiiskaas. Waxaa baaritaanka lagu ogaaday eedeysane Cabdiwaaxid muddadii uu xafiiskaas ka shaqaynayey in dakhliga la qabtay xafiiskaas muddadii uu joogay ay ahayd $8,945,200, laakiin muddadaas uu joogay laga soo bilaabo 25kii bisha toddobaad 2021 ilaa 19kii Abril 2023 waxaa la lunsaday ama la leexsaday $6,161,640, taasuu eedeysane Cabdiwaaxid ka noqonayo eedeysane ka qayb qaatay falkaas xatooyada ah ama musuqa ah, dakhligii la qabtay muddadii uu joogay wasaaraddaas uu qaybtiisa ku eedeysan yahay. Sidoo kale eedeysane Cabdiwaaxid, maadaama uu xafiiska kala shaqaynayay, shaqadana uu isagu waday, lana hayo dadkii u adeegay isagu, waxaa iyadana uu ku eedeysan yahay qodobada 360, 366, sababtoo ah dukumentiyada uu saarayo ama la siinayo shirkadaha ama lacagta laga qabanayo waxay ahaayeen dukumentiyo aan ahayn kuwii saxda ahaa ama dukumentiyo ay saaran yihiin shaabadii aan ahayn shaabadii saxda ahayd. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha saddexaad waa Cabdilaahi Maxamed Cali ina Shukri. Eedeysane Cabdilaahi waxa uu ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa xilka agaasimaha loo magacaabay 6dii bisha sideedaad 2020kii ilaa 12kii bisha lixaad 2023kii. Eedeysane Cabdilaahi waxa uu qayb ka noqday kuna eedeysan yahay lunsashada dakhliga dowladda ay u idmatay inuu ilaaliyo soo xirayntiisa. Waxa uuna dayacay waajibaadkii loo xil saaray ee ugu horeeyo ilaalinta ka warbixinta hantida dadweynaha, oo uu ka mid ahaa adeega laga bixiyo xafiiska ruqsada shaqada ee la siiyo shaqaalaha ajaanibta ah. Eedeysane Cabdilaahi waxa uu sameeyey.
Gaabis sababay inuu ku guuldaraysto inuu si danta qaranku ku jirto uu u guto mas-uuliyaddii ka saarnayd xafiiskaas, iyo inuu la yimaado daryeelkii iyo dareenkii looga baahnaa agaasimo guud ee wasaaradeed, sida inuu ilaalinta dakhliga dowladda u huro wax kasta oo lagaga dhowri karayay in la musuq maasuqo ama la leexsado ama la isdabamariyo. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu qayb ka noqday musuq maasuqii, maadaama mas-uuliyaddiisu ay ahayd inuu ilaaliyo ama uu waajibaadkiisa uu ka soo baxo ilaalinta hantida dowladda. Muddadii uu agaasimaha guud ahaa waxaa la lunsaday adeegii ka soo xeroonayey. Muddadii agaasimaha guud ahaa waxaa la leexsaday dakhli dowladeed oo adeeggaa ka soo xerooday, kaasoo dhan $8,667,220, oo ka mid ahaa 12-kii milyan ee dowladda kaga maqnayd adeegaas. Mudane guddoomiye, dakhligaas inuu dowladda u xeroodo mas-uuliyaddeeda koowaad muddaduu agaasime Cabdulaahi wasaaradda agaasimaha guud ka ahaa, sida xeerka maareynta maaliyadda guud tilmaamayo, asaga ayaa sarkaal idman dowladda uga ahaa inuu ilaaliyo, kaantaroolo, kor joogteeyo, la xisaabtamo saraakiisha isaga ka hooseysa ee xafiisyada uu maamulo ka dhex shaqaysa. Agaasimihii guud Maxamed Cabdilaahi inuu musuqa wax ka ogaa, mudane guddoomiye, qaybna ka ahaa xatooyadaas ama ku takrifalkaas, maadaama uu ahaa sarkaal idman, waxaa xusid mudan agaasimaha waxaa soo gaari jiray ama lala wadaagi jiray warbixinta in xafiiska ruqsad bixinta, xafiiska ruqsadda shaqada ee wasaaraddiisa uu ka dhex jiro musuq maasuq. Waxaa tiraba dhowr jeer loo soo gudbiyey, weliba qaab email ahaana loola soo wadaagay, in uu xafiiskaas uu wax ka qabto, sida loo maamulayana aysan ahayn sidii saxda ahayd ee loo baahnaa. Mudane guddoomiye, waxyaalaha cajiibka ah, eedeysane Cabdulaahi waxaa lagu wargeliyey in birintarka lagu daabaco kaararka aqoonsiyada ruqsadda uu yaallo guri gaar loo leeyahay, ammaanada dowladduna ay tahay in la xifdiyo ama in wasaaradda la keeno. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in sarkaalkii madax qaybeedka mas-uulka ka ahaa, waa eedeysane Cabdiraxmaane, uusan wax wada shaqayna la lahayn ama uusan ka amar qaadan waaxda uu hoos tegayey oo ahayd waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, taasoo ka mid ahayd 8 waaxood oo uu agaasime Cabdilaahi maamulayey muddadii uu agaasimaha guud ka ahaa wasaaradda. Laakiin taa beddelkeeda agaasime hore Cabdilaahi Maxamed Cali ma qaadin wax tallaabo ah oo wax ku ool ah oo kuu caddaynaysa ama uu jawaab kaga bixinayo inuu wax ka qabanayo ku takrifalka hantida dowladda, sida laga arki karo iimaylo uu isaguba diray, maxkamaddana aanu la wadaagi doonin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaa awgeed eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu si toosa ugu xadgudbay qodobada sharci ee kale ah 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad, sababtoo ah waxa uu qayb ka noqday ku takrifalkii hantida dadweynaha, maadaama xafiis isagu uu maamulayo oo waax ka mid ah madax qaybeed kasii mid ah lala soo wadaagay inuu musuq maasuq ka socday, hase yeeshee uu faraha uu ka qaaday inuu wax ka qabto, taasoo caddaynaysa dakhligaa dowladda usoo xiroonayay inuu Cabdilaahi wax ka ogaanshaheeda uu qayb ka ahaa. Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali sidoo kale waxa uu ku xadgudbay qodobka 12aad, 46aad oo lala akhriyey qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Qodobka 12aad, sida aan doodayda ku dhex sheegay, wuxuu awoodda siinayaa wasaaradda agaasimaha guud. Xataa wuxuu tilmaamayaa haddii agaasimaha guud iyo wasiirkiisu ay wax isku qabsadaan, macnaha xagga maamulka, inuusan wasiirku la wareegi karin awoodda agaasimaha guud, awoodda agaasimaha guud inuusan la wareegi karin, taasoo ah maamulka, maaraynta, ilaalinta, korjoogtaynta iyo ma garanaysaayey ilaalinta hantida ama dakhliga dowladda hay-addaas uga soo xiroonaya. Mudane guddoomiye, waxaan sidoo kale eedeysan Cabdilaahi lagu soo eedeeyey ama eedeysanayaashu dhammaanba ay ka wada siman yihiin qodobka labaad ee xeerka kahortagga lacag dhigista iyo maalgelinta argagixisada, waxaana keeni doonaa caddeymahooda insha Allah. Sidoo kale waxaan qodobadaas eedeysane Cabdilaahi u keeni doonaa caddeymaha Warbixinta hanti dhowraha guud ee qaranku, sistamkii lagu shaqaynayey, boonooyinkii iyo adeegii la qabtay caddaymahoodii oo qayb ka mid yihiina maxkamadda ay hor yaallaan, iimayladii iyo fariimihii iyo digniinihii lala wadaagay eedeysane Cabdilaahi muddo ku siman taariikhaha kale ah 19-kii Oktoobar 2021 iyo 21-kii Julay 2021, laba email oo labadaa taariikhood lagula wadaagay emailkiisa. Waxaa xusid mudan emailkaas waxaa lagu soo celceliyey xus oo lagu dhex sheegay in tiraba dhowr jeer Cabdilaahi loo sheegay oo lagu wargeliyey in xafiiskaasi uu ka jiro musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo maamul xumo baahsan oo lagu luunsanayo ama lagu takrifalayo hantida dowladda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanaha afraad waa Maxamed Cadde Mukhtaar. Maxamed Cadde Mukhtaar waxa uu ahaa agaasimihii ka horreeyey Cabdulaahi Maxamed Cali, waxa uuna xilka agaasimaha guud hayay muddadii u dhexaysay 25-kii bisha lixaad 2015 ilaa 9-kii bisha toddobaad 2020-kii. Waxa uu mas-uul ka ahaa korjoogtaynta dhammaan maamulka howl maalmeedka wasaaradda oo uu ka mid ahaa adeegga uu bixinayo xafiiska ruqsadda shaqada ee la siiyo shaqaalaha ajaanibka. Mudane guddoomiye, eedeysane Maxamed Cadde waxa uu dayacay dhammaan waajibaadkii mas-uuliyadeed ee ka saarnaa ilaalinta dakhliga dowladda uga soo xiroon lahaa adeegga ay bixiso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee uu agaasimaha guud ka ahaa. Muddadii uu joogay waxaa la lunsaday lacag gaadhaysa 3,604,900 oo doolar, taasoo uu eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar uu qeyb ka noqonayo ama uu eediisa uu qeybteeda ka qaadanayo lacagta la lunsaday muddaduu agaasimaha guud ahaa, waana sida aan u raacinay qodobka 71aad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa xusid mudan in muddadii uu eedeysanuhu agaasimaha guud ka ahaa in uusan samayn xafiiska baaraha gudaha ama baaris xilliyeysan uusan wasaaraddiisa haba yaraatee ku samayn. Sidoo kalena ma samayn habraac hufan oo lagu maamulo xafiiska ruqsadda shaqa bixinta, taasoo fududaysay in muddadii uu xilka joogay dowladda laga lunsaday lacagtaa aan sheegnay, taasoo leexsashadeeda ama lunsashadeeda ay qayb ka ahaayeen isaga iyo eedeysanayaashii xilligaa la joogay wasaaradda. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane agaasimo hore Maxamed Cadde Mukhtaar waxaa lala wadaagay baaritaanka u hoggaansanaanta sharciga ee uu sameeyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sanadkii 2020-kii. Warbixintaas oo ujeeddadeedu ahayd in lala wadaago khaladaad lagu dhex ogaaday baaristii sanad maaliyadeedkii la sameeyey 2019. Waxaana xusid mudan in loo qabtay inuu kaga soo jawaabo muddo 2 casho ah, laakiin uusan wax jawaaba ka bixin. Nuxurka xogta lala wadaagay ama xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu la wadaagay 2020-kii waxay ahayd: kow, in xafiiska ruqsad bixinta ay hayeen baasaboorro ay leeyihiin dad ajaanib ah, kuwaas oo dhammaa 29 baasaboor oo ay lahaayeen shaqaale shisheeye oo kasoo kala jeeday dalalka UK, Philippine, Bakistan, Uganda iyo Kenya, ayna mas-uul ka ahayd shirkadda African Skies. Baasaboorradaas lala wadaagay waxaa loo sheegay in 17 ka mida ahaayeen kuwo muddadoodu dhicin, halka 12 baasaboor oo laga dhex helay xafiiskaas dhexdiisa ay ahaayeen kuwo muddadoodu dhacsanayd. Waxaa intaas dheer in baasaboorrada ay isugu jireen xogta la siiyey 7 baasaboor oo aan duleelsanayn, maadaama ay ahaayeen kuwo magaranaysa dhacay, 7 baasaboor oo iyo 12 baasaboor oo duleelsan. Baasaboorradaas lala wadaagay oo ay si sharci darra gacanta ugu haysay muddo 4 bilood gaadhaysa xafiiska ruqsad bixinta, halka ay ahayd in baasaboorradaas ay gacanta ku hayso wasaaradda amniga ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, qodobka labaad ee lala wadaagay agaasime Maxamed Cadde Mukhtaar waxaa loo sheegay in khasnadda loogu tegey rasiidyo lacag qabasho oo ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo immigration ay ku qoran tahay in lacag lagu qabtay fiiso kordhin, kuwaasoo ahaa rasiidyo forger systemka lagu bixiyey, yacni adeega fiiso kordhinta, kuwaasoo ay ahayd inuu haysto qofka loo adeegay ama hay-adda adeega bixisay. Waxaa kaloo lala wadaagay agaasime Maxamed Cadde Mukhtaar Xogta shaqaalaha ajaanibta in lagu kaydiyey xogta shaqaalaha ajaanibta software aanan marin habraac sharci, softwarekaas oo ay samaysay shirkad gaar loo leeyahay oo aan loo marin iibsiga laga iibsay shirkadaas habraaca sharci ee dalka u yaalla. Mudane guddoomiye, sidoo kale eedaysane Maxamed Cadde Mukhtaar waxaa lala wadaagay in kaararka aqoonsiyada lagu sameeyo nidaamka loo yaqaano Photoshopka, taasoo loogu talagalay qurxinta iyo wax ka bedelidda sawirada iyo muuqaalada. Waajibaadka wasaaraddu uu yahay bixinta ruqsada shaqaalaha shisheeye, halka howlaha kale ee la xiriira daabacaadda kaararka iyo aqoonsiyada wixii la xiriira ay leedahay wasaaradda amniga ama hay'adda socdaalka, maadaama ay la xiriiraan arrimo amni. Waxaan akhrinayaa nuxurka xogtii lala wadaagay si uu u saxo Maxamed Cadde Mukhtaar. Mudane guddoomiye, ugu dambeyn xogtaa lala wadaagay Maxamed Cadde Mukhtaar, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku la wadaagay 2020-kii in dukumentiyada shaqaalaha ajnabiga ah in lagu hayay guri gaar loo leeyahay. Muddadii baarisu socotay waxaa la ogaaday in dhammaan dukumentiyada shaqaalaha ajaanibta lagu hayay guri ay degan yihiin, guriga uu degan yahay madax qaybeedka ruqsad bixinta shaqaalaha shisheeye, kuwaasoo markii la keenay, la baaray, la ogaaday inaysan ahayn kuwa dhammaystiran. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka lagu wargeliyey muddo ka bacdi waxaa xilka kala wareegay agaasime Maxamed Cadde Mukhtaar agaasimaha labaad. Khaladaadkii agaasime Maxamed Cadde Mukhtaar lala wadaagay iyo khaladaadka agaasime Maxamed Cabdilaahi loo haysto waxaa la odhan karaa waa kuwo isku mid ah, waana sababtaa loogu eedeeyey faldembiyeed socda oo ay agaasimayaal guud ka ahaayeen inay wax ka qaban waayeen. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar waxa uu ku eedeysan yahay qodobka 241, sababtoo ah iyadoo lala aqriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu qayb ka noqday lunsashada ama ku takrifalka dakhligii dowladda uga soo xiroon lahaa. Sidoo kale waxa uu si gaara ugu eedeysan yahay qodobka 12aad, 46aad xeerka maareynta maaliyadda guud oo lala akhriyey qodobka 55aad ee isla xeerkaas, kaasoo ciqaabta u celinaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu dayacay ama uu gudan waayey waajibaadkii ka saarnaa in uu ilaaliyo dakhliga dowladda uga soo xiran lahaa hay'addii ama wasaaraddii uu mas'uulka ka ahaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar waxa uu ku eedeysan yahay qodobka 282, sababtoo ah faldembiyeedkaas waxa u ahayd waajibkiisa sharci inuu la wadaago hay'adaha sharci ee ku shaqada leh ee ay khusayso, haddii lala wadaagayna inuu wax ka qabto. Laakiin taas beddelkeeda eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar waxa uu qariyey ama dibdhigay ama daahiyey ama dayacay mas'uuliyaddii saarnayd inuu wax ka qabto ama uu la wadaago hay'adaha baarista dalka iyo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, taasoo haba yaraatee aanan dhicin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan soo koobo tiirarka guud, si guud eedeysanayaasha dhammaanba qodobada lagu eedeeyey, si kooban haddaan uga hadlo tiirarka ay ku eedeysan, qodobada ay ku eedeysan yihiin, tiirarka ay ku taagan yihiin, waxaan caddaynaynaa inay qodobadan ku dhammaystiran yihiin tiirarkii maadiga ahaa iyo kuwii macnawiga ahaaba. Mudane guddoomiye, waxaa dhacay faldembiyeed, falkaas oo ah xatooyo xoolo dadweyne, sharciguna u yaqaano fal faldembiyeed ah. Waxaa geystay saraakiil dowladeed. Saraakiisha dowladeed waxa ay dowladda u hayeen ama u qabanayeen adeeg, adeegaasoo ah bixinta ruqsada shaqada ee la siiyo shaqaalaha ajaanibka ah. Waxay arrinkaas u samaynayeen ama uu soconayay falkaasi iyagoo og inuu yahay faldembiyeed, sidoo kalena og inuu falkaasi u socdo. Sidaa awgeed waxaan caddaynaynaa in tiirarkii faldembiyeed ee qodobadaas ay dhammaystiran yihiin, hadday yihiin kuwii maadiga ahaa iyo hadday yihiin kuwii macnawiga ahaaba. Mudane guddoomiye, waxaa xusid gaara mudan labada eedaysane ee maxkamadda hortaagan, waxaa si maadaama ay la wadaagayaan qodobka 241 lacagtii dakhligii dowladda laga lunsaday, 12-kii milyan iyo dhowrkii boqol ee la lunsaday, waxay si gaar ayagu markale ugu eedeysan yihiin dayacaadda mas'uuliyadda dowladda uga saarnay ee ay ka gaabiyeen ama ay dayaceen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaa, mudane guddoomiye, eedayda furfurashadeedii koowaad ay ku eeg tahay. Haddana waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka.